Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Ceergaabo ka daafuray bilowga kaar qaybinta codbixinta doorashooyinka Somaliland. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey oo lagu qabtay beerta Xorriyadda Nuura ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka komishin Siciid Cali Muuse iyo mas-uuliyiin ka mid ah komishinka qaranka oo si rasmi ugu dhawaaqay in maalinta Sabtida soo socota ay barnaamijka kaar qaadashada ka wada bilaabi doonaan degmooyinka gobolka Sanaag.
Waxaa halka yaalla maanta magaalada Ceergaabo kaadharkii dadkii isdiiwaan geliyey, sida meeyarku sheegayay. Dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharka ugu tirada badan leh in la qaato. Intayna halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhegaystaanba amaba ina daawadaan, waxaa mas-uuliyadii ka saaran tahay iyagana kaadharkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadhkooda qaataan. Waa mas-uuliyad weyn oo komishanka saaran. Innaga kaadh noqda oo Hargeysa ku noqda waxba noo tari maayo. Waxaa noo fiican in kaarka la qaato laguna codeeyo.
Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu idiin soo diyaariyey kaadharkii ay isu diiwaangeliseen, gaadiidkii idiin qaadi lahaa, ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa, inamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaarkiina idin siin lahaa. Intaasoo dhan waxaa lagugu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay, meel kaa fog laguguma keenin. Codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinaya waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadhkiina qaataan. Reer Sanaago, haddaad hore ugu cilqabteen ismaynaan wada diiwaan gelin, yaanay dhicinin hadhow isku canaanataan intiina maynaan qaadan. Maanta u joogtaan. Waxaa idiin diyaara maanta la idiin diyaariyey 160 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaag oo dhammaan kaadh qaybintu ay ka bilaabi doonto haddii aan la yidhaahdo maalinta Sabtida ah. Hore waxaa looga qabtay 13 goobood oo xeebaha iyo wixii la xidhiidha ahaa oo iyaga laga soo qabtay shantii cishee hore. 13-ka goobood oo 11-na ka tirsaneed magaalada Ceerigaabo, labana ka tirsaneed magaalada Celifweyn, degmada Celifweyn. Marka ay shanta cisho ee iminka ay soo dhammaato dib loo soo celiyo sanaaduuqdoodii, sida kuwa kale oo kale waxay iman doonaan degmada. 11-kii goobood ee Ceerigaabo ay ka soo qaadatay diiwaangelinta xeebta ahaa, shanta cisho markay dhammaato Ceergaaba dib loo dhigaya. Qofkii markaa fursaddaasi seegtay doorkii hore Ceergaabo ka qaadan karaya, ha u diyaar garoobo. Celifweyna waa la mid, labadii goobood ee Celifweyn ee loo qadimay marka shanta cisho horeba soo dhammaato ee goob walba la geeyey, degmada Celifweyn baa lagu soo celin doonaa, 14 cisho heli doontaa, iyaga markaas ka qaadan doonaan.
Digniintii aanu bixinnay ee horraysay ee cod iyo qoraal iyo ganaaxba lahayd waxay ku socotay laba xisbi bay ku socotay. Labadaa xisbina waanu is ognahay, waanu iclaaminay. Laakiin ta shalay bilaabantay ee guddigeedii anshaxu ay sii daysay ee ay baahisay, annaguna haddaanu komishanka nahay labada gobol baanu ka sheegaynaa, waa mid ku socota saddex xisbiba. Sababta oo ah saddex xisbiba imanka waxaan laga hadlayo ee digniinta aanu ka bixinayno ee maalmaha kan ugu dambeeyey ee laga soo baxay Hargeysa ilaa imanka, Hargeysa marka laga bilaaba laga soo baxay ee saddex xisbiba soo baxeen ilaa imanku ay ku sugan yihiin halkan Ceerigaabo iyo Laascood bay ku sugan yihiin, si isku mid ah ayay u muuqatay ololuhu u socday. Haba laga yaabo inay kala badsadaan, laakiin ololuhu waa wada socday. Marka sidaana dee waa in la ogaadaayo tan in maanta aanu gudbinaynaa saddex xisbi way ku socota.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faray oo labadooduba shacabka reer Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta.
Kaarhka innagu Sanaag way sognahay, si kasta waxa u dhaceen ummadda reer Sanaag kaarhka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag in badan ama nus minha ayaan qaadanba kaadhka. Arrintaasu si kastaa u dhacdo, Horay u dhacday, iminka waxba ka qaban kari mayno. Inteennii kaadhka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasi inaga halaabin, inaanu inaga baadadgaroobin, inaynaan ku khaldamin sidii markii hore khaladkii dhacay aynaan sii xoojin.
Aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaadharka, inaynu qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yani diiwaangelintu, haddana dhowr iyo 80-ka kun ee cod wax yar maaha haddaynu sideeda u qaadanno. Aad iyo aad iyo aad waxaan u rajaynayaa Ilaahaydankii inaynu qaadanno oo isku baraarujinno oo qof kasta oo miidiyaha ama yani meel kasta laga faa'iidaysto oo aynu iswada gaadhsiino fariinta ah daafurka maanta oo sabtida inoo bilaabmi doonto haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si nabadgelyo ah u wada qaadano.
Waxaa iyaguna dhankooda sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka UCID, Wadan iyo Kulmiye oo dhammaantoodba bulshada reer Sanaag ka codsaday inay si mugla u qaataan kaadhka codbixiyaha.
Kaadhka qaadashadiisa macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo. Waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo. Waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofkuu rabo inuu ku soo saaro.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaadharka qaataan. Waxaan leeyahay min fadlakum, waa mustaqbalkiinnii, waa hanti aa leedihiin, waa aayihiinnii. Ma aha maanta keliya un inaad madaxweyne ku dooranaysaane, dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan.
Baaqaanunimada wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaat.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.